Kulanta feel guulutan sharafta ka dhawaad warka hamiinida wartal karlaada ilan dorada karan dorka insan guul doonaan insan kanan baa kumid ah ciidamada dowladda iyo booliska Walaweyn oo gacanta ka dhigeen qaar kumid ah burcadii shacabka ka dhawaateeyaasi iyo aqbar weyna gola shacabka oo geerka waladay kulan dood adag oo markaasi dhex maray xubno golo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya dalka Angola oo markaasi u qeyb galay shirka midowga Yurub iyo midowga Afrika oo kulan la qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Xukuumadda dhalinyarada magaalada Baydhabo markaasi Baydhabo ka bilaabay shaqiyo markaasi inta badan ragiyoonka dhiiridaana. Akhbaaraadka banaan hubanka dalka Trump oo sheegay in horumar lagu sameeyay dadaalada Ruushka iyo Ukraine. Landaradaasi landaro koofisaan ka dhawaada warka milid hortalka laaday.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada inay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanasnoofel gudaha dhegmada hamiignimaya markaasi ta arba taaratiya keedanta waa 20 lita bilo 11 2025. Landaradaasi landar koofisaan ka dhawaad warka haweeneyda wartaalka raaday. Ka bilaabo ciidamada dowladda weliba booliska degmada Wanlaweyn oo markaasi gacantiya ka dhakeen qaar kumada burcad iyo markaasi shacabka ka dhibaateyaasi iyo aqbarweyna aweystimeyneen faahfaahiye.
Howlgal qorshaysan oo yeeso wada jare anfuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada toddobaad oo soo hogaamiyay taliya Ahmed Gaashaan iyo taliyaha booliska degmada Wanlaweyn Abdullahi Isaaq yaa la ku sameeyay deegaanada Kabahareg, Eelbaraf, Yaagbarweyne iyo tuulooyin kale. Howlgalkii kooy ku reed markii dad shiibe iyo wadadeen mooto iyo afduubadeen maleeshiya burade oo muddooyinkan ka dambeeyayba dadka ka dhibaatayeen jidka dheer iskiira Buura Kabi Walaweyn. Wali laha ka goboday afar xubnood oo dadkaas iyo ku qaadadeen ilaa beeso korun dhaafas $1000 kureed madiyo afduubadeen mootiyo ka safaraayeen, waana madafurashahan ku qaadadeen beesadantaas dhan. Tali Axmed Gaashaan oo howlgalka kureed faahfaahin ku siiya uuse tilmaamay inuusu daba dareerahay howlgallada safka billeeran ee la kasafeeyahay kooxaha burade ee isbaarooyinka dhakadeen nawaahiga Yaagbarweyne iyo deegaanada kale hooseedayaan. Wali inuuse sheegay in nolol iyo geerib iyo kasheeno doonaan maleeshiyaadkaas.
Si aad ogtihiinba, maalmahan howlgallo aada u ballaaran ayaan ka wadnay deegaanka Yaaqbarweyne ilaa Leego. Waxaan halkaas u qaabilsanaa oo ku jihaysnaa mooryaan caadeysatay dadka inay dhibaateyso, gaadiidkana ku dhibaateyso, darawaliintan ay baca ku gubto, ayadoo weliba madax furasho weydiisanaysa. Sidaa darteed waxaan ka kaashanay operationkaas taliyaha booliiska degmada iyo annaga xoogga dalka Soomaaliyeed oo amar aan ka qabno madaxda naga sareysa. Ilaahay idinkiisna wax badan ayaa nooga suurta galay. 3 maalmood intii ah guulo la taaban karaan ka gaarnay waddadaas inaysan mooryaan soo istaagin. Waxaana ugu dambeysay operationkii saaka aan qaadnay 10 saac habeenimo oon israacnay guutada iyo taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn oo aan ku soo qabanay afar xubnood oo xalay dad masaakiina oo mootooyin wata afduubtay, kana qaatay lacag 1500 ah oo xogtooda aan helnay oon ka soo qabanay meel jirta 25 kilomitir ku dhowaad, haddana gacanta ku jira, kuna wareejin doono dowladda Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida. Howlgalkaasna ma istaagi doono, waana sii wadi doona ilaa idankiisa ilaa aan cirib tirno ee ummaddaas nabad ku marto waddadaas. Waxay caadeysteen in ay dadka baxa ku shiilaan, waxaasna looma dul qaadan karo, mana laga yeeli doono. Haddee bannaanka intay ku dhuman karaan wax yaroo kooban waaye. Dadka hadda daba taagan oo raadinayana waa dowlad saadkeeda wadata, gaadiidkeeda wadata, ciidankeeda wadata, waxa ka dhimana aysan jirin. Qof hadda dhuumaaleysanayo bannaanka baahi ku dilayso asaa yaqaana meesha uu ku dhuma doono.
Akhiiran, insha Allahu tacaala, gacanta kusoo dhigi doona haddii Ilaah yidhaah.
Howlgalkan wali uu sagiib ku eeyaa ka muddooyinkan ku dambeeyay ku dareeray Wanlaweyn iyo deegaanada kale hooseedayaan gureed markii maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo amar iyo kubidi in nolol ama amuushata la kasheena maleeshiyaadka dadka shiibka ka dhibaateeya in Yaaqbariweyne iyo deegaanada kale kala dhow gureed abasho ku koyti dadka ganacsatada iyo baabuureyta. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Golo shacabka geek waliba markaasi weeladan kulanjo caadiga ahay, iyadoona markaasi dood adag ka dhex martay xubno golo. Amisha Ibraahim faahfaahayaas.
Aniga ha ii jawaabin. Dood ba hadal ba aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Madaa aamusin kara aniga? Madaa aamusin kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan,
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar. Xildhibaan.
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Cadar, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaanka isaga watee. Xildhibaan Sadaam, ku soco.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya geeg ka dood adag ka weeldhadeen heli siyaasadeedka ciidanka heeganka Bariga Afrika. Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya geedka su'aalo iyo dood adag weydiiyeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Oy tala bixin ay ku sameeyeen ma jirto. Hadday jirtana way joogaan guddiyaasha. Sharciga intay fadhiisteen meel ay ku wada akhriyeen oo ay talo ka dhiibteen labada guddi, guddiga difaaca talagelin dhiibtay baan maqlaa meeshaanayta inay ku qoran tahay. Kow, haddii la akhriyey, waxaan saa u leeyahay, waan sababaynayaa. Sharcigan hadday akhriyeen, waxaa ku qoran wasiirada difaaca iyo amniga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa ah fuliyayaasha. Annaga waxaa nahay guddiga amniga, waana laga talagelin lahaa haddii la akhriyey. Sharcigan si fiican looma soo akhrin. Annaga inaan wax ku darnana xaq uma lihin, waa heshiis, inaan ka dhinnana xaq uma lihin, laakiin waxaa loo baahan yahay intii la akhriyo wax runa in laga sheego. Xeroosaadkana yuuna noqonin wax la deliishado marka la doono oo qodobo lasoo qoro. Sharcigan waxa ku qoran guddigu ha soo akhriyo, kadibna ha soo celiyo. Waa mahadsantihin.
Arrimaha dibadda markuu la tashada guddiga difaaca, soo jeedintiisa iyo talooyinkiisana ku daray, haddana akhrintii uu halkaan noogu akhrinaya guddoomiye ku-xigeenku wuxuu leeyahay heshiisyada caalamiga ah waxba laguma dari karo, waxba lagama dhimi karo, mabaadi'daa laga fiirinaa. Marka waxaan rabaa guddoomiyaha oo noo akhriya sharciga inaan weydiiyo su'aal ah: marna waxaad leedahay heshiisyada caalamiga waxba laguma dari karo, marna waxaad leedahay waxaan ku darnay talooyinkii ay noo soo gudbiyeen guddiga difaaca. Marka waxaan rabnaa inaad warkaaga isku kay waafajiso, shacabkii annaga aad noo waafajiso, talooyinka ay soo jeediyeen se aaway?
Laakiin heshiiskan gariiqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiisyadii hore. Waxaan u baahanahay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaha?
Waxaan dhihi lahaa marka waxaan ku gudoomiye codsanayaa guddiga difaaca inaad soo farageliso, dib u eegis ku samaysa. Waxay u qaban waayeen hal heshiis in la keeni waayo oo wasaaradda gaashaandhigga looga dalbo waayo. Wasaaradda qalad ma laha, sababtoo ah haddaan makeena loo yeerin oo loo diiday inaan u yeerino, maxay qaban kartaa? Iyada baa iska imaanaysa marka.
Iyadoona aan ka dambeyn guddoomiyaha golo baarlamaanka sheegay in doodan lahan iskanagdo doona.
In maaragtay ajinta markii hindishareedkana horyaalo mase heshiiska ra'yi lagu kordhiyo, yacni haddaan wax lagu kordhin karin reseerfa laga gali karaa, maaragtay arrimaha oo caalamiga ah reseerfa laga gala, taas waa la soo jeedin karaa. Laakiin siyaasadaan loo baahnayn iyo waxyaala meesha oolin, walaalayaal, in ajintaha marka hindishareed korkiis looga faa'iidaysto ma aha. Xildhibaanku waa run, xurmo badan buu leeyahay, ra'yigiis inuu jeediyo xur buu u yahay. Xildhibaanada marka xildhibaan hadlaya ku qaylinayana raalli ahaadeen, arrintaasna waa qalad. Xildhibaanada waxaan rabnaa ajendaha taagan inay ka hadlaan oo maaragtay la ixtiraamo. Waxyaalaha qaarkood hadda qaladaad la sheegay, haddii idinka aamusanaan lahaydeen annigaa maqli lahayn, waana ka joojin lahayn, walaalayaal. Marka haddana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta fadhigan waa noo xiran yahay, waxaan u gudbin doonaa akhrin saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Amisha Ibraahim, Warteel Karlaade, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi dalka Angola iyo ku qayb galeen shirka Midowga Yurub iyo Midowga Afrika oo markaasi kulan ay qaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee markaasi dalkaasi. Isaaq Nadaara inay faahfaahiye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiir ku-xigeenka umuuro dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Ali Balad iyo weliba Danjire Maxamed Sheekh Isaaq yaa caasimada dalka Angola kulanka la qaadi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhagan dalkaasi.
Mas-uuliyiintan iyo warbixino shal duwan ku dhagaysidii hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhagan dalka Angola iyo onanka dambeyntii kala dardaarami intii oo adkeeyaan wadajirkii iyo weliba sharciyadan yaala dalkiyo ka noolin ee Angola.
Horta haddii aad dalkii wax ka qabsanayso, taasaa ku mudan. Haddii aad u fogaato Afrikadanba ha dhaafi oo nafta ha biimayn oo meelaad ka soo noqon karto joog. Mawduuca ugu weyn ee Yurub iyo Afrika dhex yaallay wuxuu ahaa: ma rabno dad barakacaya oo soo safraya oo naftoodana halligaya, annagana culays nagu noqonaya. Afrika oo dhan, Soomaalida maaha dadka keliya safra, Afrika oo dhan hadda waxay ku tashatay oo taladeedu tahay nin walba inuu dalkiisa aamino, nin walba inuu dalkiisa aamino. Dhallinyarada waxaynu leenahay badahana ha isku halligina, waalidkiina inkaara ka shaqaysanina. Dowladda Soomaaliyeedna maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku khasban tahay kana shaqaysaa inay abuurto jawi dhallinyaradu ay nolol ku hesho. Waxaan kusoo gunaanadaya, safarka qarandhisku ma aha mid dhammaada. Tallaabadii la qaaday 10 sano ka hor qoloba waxbay ku daraysaa. Halgankii ay galeen ragga Soomaaliyeed ee sida horeba aynu u sheegnay Cilmi Hagar iyo ragga aad ogtihiin ay nafta u hureen inay xoreeyaan dadka Soomaaliyeed, khasaare ma noqon doono.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa in dowladda Angola aan warbixin yar idinka siiyo maalmihii aan joogay iyo tookadii hore aan imaanayay iyo wixii ka dambeeyey, xiriirka iyo kulamadii iyo aragtida oo aan is arkaynay. Runtii aad ay idin jecel yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed inta joogto, jecelle maahan, indha idinku hayaan. Maalinta ugu horeysay aan dalkan soo gaaray, markaan soo dhaweynayn ra-iisul wasaaraha, waxaan airportka isku aragnay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo gobernatoraha ama gobernator ku-xigeenka magaalada Luanda. Intaba waxay interest ku ahaayeen sida ugu dhaqsiyaha badan jaaliyadda Soomaalida inay arkaan, waxayna ka mahad celinayeen joogitaankiin inta aad joogtiin. Innagana waxaan ugu mahad celinay oo weliba ugaaska uu nala socday inaad ku faraxsan tihiin meeshaan aad joogta, sida wejiyadiina ka muuqato oo hadalladiina ay ka muuqdaan, inaad ku faraxsan tihiin. Wax alaala wixii yaryaro jira oo ama dhinaca sharciyada ha noqoto, fiisooyinka ha noqotona, inaan horeyna si hordhacan ugula hadalnay. Kulamo kale oo insha Allah hay-adaha khuseeyana aan kala hadli doono, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirkii maanta nagala joogo, biidn illahi alkariim arrimahaasna waxbaa ka qaban doonaa.
Waxaa ii yimid dad Soomaaliya ilaa iyo tobaniyo gaaraya oo dhahay waxaan ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Togo. Nin ka mid ah wuxuu ii sheegay inuu dhaqdo lo, oo lo iibsado, loo leeyahay oo lo oo mataqaanaa lo xoog leh ka ganacsado, oo dad mataqaanaa shaqaalu qortay oo Togolese iyo Niger iyo Mali ah xoolaha u raaca. Waa nin xoolaha ka ganacsada. Marka Soomaalida horta adduunka dhan saas u wada joogaan. Waana ku faraxsanahay mataqaanaa in Soomaalida meel walba adduunka maanta laga heli karo oo ay safiiro noo yihiin, oo qof walba meeshuu joogo uu magacii Soomaaliya uu iibgeynayo, uu matalayo, uu sharaf ku yeelanayo. Dalkan Togo waxaan dalkan Angola markasta waxaan aad u kulanaa wasiirka arrimaha dibadda Tete. Mar walbana wuxuu iisoo gudbiyaa ammaanta dadka Soomaalida ee ka soo gaarta. Dalka Angola wuxuu ka mid yahay dalalkii xorriyadda qaatay xilligii Soomaaliya ay ahayd guddoomiyaha Ururka Midowga Africa 75-tii. Sidoo kaleente xilligii Soomaaliya ay ku jirtay golaha amniga 71-dii, 72-dii, may 70 71-kii ahayd, iyo ahayd xilligii Africa inteeda badan inta ku harsaneyd gacanta gumaysiga si xoog leh loogu dooday. Waxa u doodan waxay ahayd Soomaaliya oo xilligaasi ahayd ninkii la dhihi jiray maxaa Cabdiraxiin Caabi Faarax uu ahaa wakiilkii Soomaaliya u fadhiyey UN-ka. Xilligaas Soomaaliya waxay ka mid ahayd golaha amniga.
Saawsan Cabdirmaay Saanadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale waliba markaasi siinkaxayna warbixin ka saabsan kukumid dhalinyarada magaalada Baydhabo oo Baydhabo iyo markaasi isuuna ka bilaabo shaqiyo inta badan ragiya ka dhiiradaana.
Bashiir Maxamed een faahfaahiye.
Anoo shaqo kale helo shaani ma gadan lahay, laakiin inkastoo magaalada baadi hadda ka hor haydo marxaladii shaqo kale waxaan heli lahaa hadda caagan ka baha lahay maamada ka caawiyay. Markii dambena iyada ilaahay naxariisa fadhida saas darteed boosheed aan buuy oo bilaabkan imika sii bilaaban. Marka maadaama inkastoo bilaab lanka talgale booska maamada ee dhaxalsheed tahay maana nin booska maamada aan dhaxal lahayn haddaan intuma fadhi lahayn. Inta waxyaabo badan kala kulmaasa maadaama inkastoo shay way koo dhamay jidka koo ka dhigay cabar aday koo haysa beesatida koo maqnaadaas kooda dugsi sare dhamay jaamacad bilaabay ka bay hiride.
Ahmed Saale Ahmed waliba waa kuriya dhalinyare oo kumada dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba uusan ka shaqaysaday shaahigadowga, taasoo noqotay xirfad maalinle aan ku helo nolol maalmeedii dhif iyo naadir inta la araga kuriya dhalinyare oo ka shaqaysada xirfadda shaahigadowga, iyadana shaqadan iyadan haysana dhalinyarada hatana ku heshooda shaqooyinka yaryar. Taas bedelja Ahmed Saale Ahmed waliba uusan ka dhiiriday intuusan ka shaqaysada shaahigan. Shaqada shaahigadowga ma ato markaasi isku fudud, waliba aan baahanta adkaysi, dulqaad iyo weliba geesinimada. Xirfadan shaahigadowga iyo waliba uusa ku dhaalay hooyadiis yaraantiis iyo uusa ka bilaaway sanadkii 2011-tii ilaa geekana uusa ka shaqaysadaa xirfadan. Ahmed Saale Ahmed waliba uusa diray walbarashada ilaa heer dugsi sare, waana uusa dhammaay hatan uusa fadaa intuusan guduba jaamacad. Waliba uusa geeka astaan uusan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waana geeka uusa ka dareera wadada horumarka weliba mustaqbalka. Arlaadi Media ka bogotay goobtiis markaasi uusa ka shaqaysadaw.
Ka dhawo, maasha Allah, maanoo magacaya Axmed Saale Axmed eed eedan ka dhawo maadaama aysan hayn booqateen Arlaadi. Koob markii hore baan maamadii ka eedanka tababarade, maadaama maamada eedan gadaasi oo iyana eedan sii tababartay anoo yaraantay kasii bilaabay. Koob hore oo bilaabkan imika sii bilaaban. Marka maadaama inkastoo bilaab lanka talgale booska maamada ee dhaxalsheed tahay maana nin booska maamada aan dhaxal lahayn haddaan intuma fadhi lahayn. Marka saas darteed ay jirta maana iyo duruufo oo magaalada shaqa la'aantay maana nin shaa intaana gada iyo magaalada inta shaa isa gada ina oo sasanuulka dhiirido ma ada 2011-kii meelahaas isle walaa ka dambeey adoo 9 jar meelahaas ka bilaabay. Ana yariis ahaa, magaalka ciidan ka yara ahaa, maamada anaan ka yaraayo. Marka 9 jar meelahaas ka bilaabay shaayiga maamada ka caawiyay. Markii dambena iyada ilaahay naxariisa fadhida saas darteed boosheed aan buuy ha inkastoo halkoosan ka fadhiya ma anoo shaqo kale helo shaani ma gadan lahay, laakiin inkastoo magaalada baadi hadda ka hor haydo marxaladii shaqo kale waxaan heli lahaa hadda caagan ka baha lahay, laakiin maadaama hadda shaqa la'aanta ay tahay shaayiga saas darteed aan gadahay maana shaqo kale anoo arago shaani ma gadan lahay. Ma shaahi faa'iido leeyahay ooda yani beesa markii shal dareeto beeska beesa dheerte ma shaahiga faa'iido lee khasaarin leeyahay. Marka an sabarto la fadee aad an sabarto walaaga helaasa, maadaama inkastoo haddaba dhalinyarada aan gado dhalinyaradana da'iira faadiyaasa alxamdulilah wallahi ka beer.
Inkastoo shaqadan uusa eedan jeeliya, haatana Ahmed mararka qaar waliba uusa la kulmay hadallo dhaawacaw oonka koyo dadanka saana qiimeeyo ka halganka uusa geeka sameeyahay. Waliba uusa sheegay inta mararka qaar la kacayo shaqadan, iyadoona jiraan dadan fahansanayn shaqo kasta oo sharciya intii ay tato markaasi sharafe, islamarkaana qofka horumar jeen horseeda korka. Ahmed yase geesanimale markaasi ka adkaysaday caqabadahaasi, waliba uusa ka dareeray jidka mustaqbalka uusa ka dhisaw naftiisa weliba qoyska mustaqbal jey. Waliba geekusa astaangiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka dhiirida intii ka shaqaysadaan shaqo kasta oo sharci ah, xitaa haddii dadkii oon argayaan intee tato markaasay hoosayd. Waliba uusa muujiyay inta guulo markaasi inka kooyana inta la suga, balse iyaga kooyasa marar qaar inta ka dhiiritay shaqo adag, dadaal joogta iyo sasato kalsooni nafta.
Falcelinta waxyaabo badan kala kulmaasa maadaama inkastoo shay way koo dhamay jidka koo ka dhigay cabar aday koo haysa beesatida koo maqnaadaas harbidu beese isa beeseeda artooda ya dadka qaarna waa bafeeri, maasha Allah, waa beese waa bakiin xisaabtamaayo. Dadka qaarna waa bashaayiga waa bakooy kiin maanseeb beesooda aragaas lateelkii in kare ma single leha ma namba ka bilaha aan naftatida leeyo namba mihira maamadana ilaa naxariisa bati bisaan leeyahay maahayn naftatida ka maarayaha yaa hoo ilaa ladan yoba aniib oo winye yoba dad shaqaysado eh aan haddii intaba ka shaqaysado hayba nababa naftatiisa meel kala jara amaba qumihiisa qortan saarana maniyo. Inkastoo businessman ahaa shaaga shiriirta intaan iskaga fadahaa horan sii gudu fadahaa ilaa ada iskoola dugsi sare dhamay jaamacad bilaabay ka bay hiride mayna intuba waaba ku bilaabay hadduu ba hirantiyana besi haddana la murudahaya ma mayno duur walay ka dambeeyay fadhiya ilaa casarkiina banaanka sii fadhiya cishii meelahaas keega mayno tijaahil ile maahina magal iyo bila hadda hallo bis ile maariga lahaa bese oo bilaa oo shaami angad yaraad, laakiin inta kale ma aragnab ilaa haddana oo shaami angad Ninku migala etaa namay ilaa hadda marka aragna may nin walba dhalinyarada may ka dhiirigeliyeen, nin walba shaqadiisa isa arago intiisa hor sii qabsada xamaali ba Ilaahay ka weelaa, inkastoo buleedka haddii siiba shaqan uusan lahayna nin walba intiisa fadhi ma wala qabaa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas door gudan doorka banaanka haddana firin kumida Trump waliba isu sheegay in horumar lagu sameeyay dadaalada Ruushka iyo Ukraine. Walhayka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in markaasi dhexdhexaadiyaalka Mareykanka iyo horumar ku sameeyay dadaalo laha ka afjaro dagaalkan dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waliba diyaar yahay inuu markaasi ku howlayiin helis lamada dhinac oo markaasi wanaagsan. Trump waliba isxaqijiyay weli lagu jaro madaxdooyo markaasi ka saabsan in Ukraine markaasi ka tanaasula dhul meelo tanaasulkan kabiin ee Ruushku soo qadaw roojiyowka dagaalka. Ergeyga gaarka ee Trump ayaa markaasi isu safar doonay magaalada Moscow toddobaadka dareer si isu wada hadal dheeraad markaasi labada walhayka Ruushka Vladimir Putin. Guud ahaan sanadkii hor kamid ah tarkalada askar sanadada Aweysa Saari MK Sanay Bashir dhinka kamridahay tan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.